Waa muuqaal kale iyo magaalada Muqdisho, quruxda iyo horumarka iyo caweysinka habeenkii magaalada Muqdisho. Booqashada mid ka mid ah xaafadaha iyo goobaha moolalka meelaha ugu qurux badan magaalada Muqdisho aan joognaa, mid ka mid ah meelaha ugu qurux badan, xaafadaha ugu qurux badan Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan. Meeshan waxa weeyaan meel ay ku yaalaan cafeteria badan, hotels badan, shopping centers badan, sidoo kale hospitals badan, wadooyinka, xaafadaha, apartmentska, dhammaan waxa weeyaan meel ay casri yihiin. Asxaabta, waxaan ku dhex lugeynaynaa magaaladii Muqdisho, mid ka mid ah xaafadaheega iyo suuqyadeeda. Xaafaddan waxaa la yidhahaa Banaadir iyo isku iski Banaadir.
Halka ay u badan yihiin jaamacadaha iyo isbitaalada magaalada Muqdisho oo faras magaalaha waa xaafadii Banaadir. Waa waxay dhankan waxaa naga xigo isbitaalkii Banaadir.
Midigta iskuul isbitaalkii Banaadir baa naga xiga.
Midiga naga xigo. Marka stadium aad u qurux badan waa, isbitaaluu leeyahay, mida Royal ay ku qoran tahay.
Oh. Waddadii baan dhex soconnaa. Halkanna waxaa naga xiga xagga dambe suuq weyn. Sidoo kale xagga waxaa naga xiga
Dabaqii dheeraa.
Dahab Tower.
Dheer ahaa.
Wama axlaa, wama axlaa. Sidoo kale xagga hore haddaan u soconno, maxay naga sii xiga?
Ayadana waa isla xaafaday iyo waxaa naga xigo iyo meelo yaroo business ah iyo meelo yaroo maqaayado yar ay u badan yihiin.
Xaafadan xaafadda kusii xigta maxaa la yidhahaa?
Xaafadan xaafad yaroo Sonakey iyo aaga Allah Sebiana la gelaa.
Sebiano.
Sebiano xaafad.
Wee, Sebiano xagga kale iskuis kale ka soo socda. Habeenkii magaalada Muqdisho dadku aad bay u lugeeyaan, soo ma?
Absaada loo lugeeyaa dadka aadka u quruxda badan, dadka muhiimka xilliyada habeenkii soo baxaan. Subax hore jaam iyo cidhiidhi fara badan aa jiro xoogaa, marka saasaa jiro habeenkii. Marka isku dhaqan maa habeenkii maalinka magaalada Muqdisho.
Aniga ra'yigayga sidoo kale waxay la tahay in kulaylka ay keenayso inay dadku aroortii lugeyn waayaan. Habeenkii dhalinyarta intooda badan habeenkii ay lugeeyaan. Marka wama axlaa hada aljaw.
Fijaan Allah.
Fitaan qahwa waxaa la yidhaahdo, channel la yidhaahdo baa jira oo ay leeyihiin Carabtu.
Ayaa lagu gadaa.
Oo xaafadan aad iyo aad u qurux badan tahay runtii.
Stage aad u qurux badan waa.
Waaw, wadooyinka aad bay u nidaamsan yihiin.
Gidigaa naga baxeenaa.
Maasha Allah.
Hoteelo ayadana waa wada hoteelo miiran iyo maaragtay wada business yaro VIP ah aad u qurux badan ay wada leedahay. Marka xaafadan marka dad yaroo aad u sareeyo oo horumarsana badanaa degan, waana Hodan ay ka tirsantahay, degmada Hodan. Aadaan loo jecel yahay, meel la dheera looga yimaadaa sida maar waqti loogu qaadan lahaa.
Maxaa ka mid ah meelaha ugu caansan ee ku yaala xaafadan?
Wallaahi caanimadii waa badan yihiin. Waxay leeyihiin maaragtay hadda tan xataa sambuusa meesha ku qorantaa caan waay. Ayadana sambuusa waxay gadaa meel caana waa Silver ku yaalo, hotel la dhahaayo.
Hay, Silver.
Silver ugu caansan hadda gaari doonaa. Waa hotel waa caalami ah, aad loo jecel yahay. Haa, Silver aa la yidhaha, hotel caalami ah waa aad loo jecel yahay. Aad loo jecel yahay, waa xiran yahay.
Maxaa kale? Isbitaal Banaadir. Meelahan oo dhan ma hoteelaha?
Ya.
Hotelis baa meelahan oo dhani.
Meelahan waa haa, meelaha area oo town waa town view waaye. Waxa waaye isbitaalo iyo jaamacado ay u badan yihiin iyaga dhan. Marka meel yaroo xula waaye, dad deegaan oo keliya maaha, deegaan baa ugu yaryahay, dad isbitaal socdo waaye. Marka xul waaye, maqaayadana waa loo soo waqti doontaa, maqaayaday leedahay. Marka saasay u shidan tahay, baabuur yaroo qurux badana waa geesayna yaallo.
Dhinacyadana wada xayeysiis.
Haa, Dilig ayadana meeshaan caalami waaye, Dilig.
Oo cafeteriada.
Turki waaye.
Cafeteriadan xilli dambana tustay.
Ahey, haa.
Yaa waxay Ahayd inaan mar hore oo nimaadno bartan.
Yiraahdaa. Inaan mar hore imaanay ahayd.
Maasha Allah, laakiin waxaa nimid xilli habeenimo ah. Insha Allah cafeteriadan waxaan iman doonaa xilli maalin ah ama galab ah.
Adiga lagu arkeen.
Wayga xilli habeenimo ah ninkii Cabdiqani iyo ninkii Axmed baa dhex lugeynaya magaalada Muqdisho. Waxaa jira meelo badan oo markii hore intaanan iman aanan filinayn in ay sidan oo kale u qurux badan yihiin. Bartan baa ka mid ah. Meen hayn Cabdiqanow? Cabdiqanow, waxaan weydiin doonaa Cabdiqani waxyaabaha uu filinayey sida bartan oo kale ama quruxda magaalada.
Axmedow, horta magaaladu waxa weeyaan sidaas aad sheegtay, waxa weeyaan muuqaalo aad u qurux badan baa laga duubi karaya, isla markaana aad bay u shidan tahay. Marka leeyahay way shidan tahay, waxa weeyaan si caadiya habeennimaad haddii aad soconaysid, haddaad maalimaad soconaysid, waa dhul mar walba magaaladu quruxdeeda muuqanayso. In haddaad eegto waddada aan marayno, dhammaantood waa wada fooqaq, isla markaana laamidu si fiican bay ugu dhisan tahay. Saasoo kale lightingkoodu uu fiican yahay. Waa intaan uga taagi weynay dadka magaalada Hargeysa jooga, waar maxay iska hagaajiya intaas samaysta. Waxa keliya tay ka siman yihiin Waxa keliya tay ka siman yihiin xadhkaha sare, xadhkaha maarta, xadhkahaasi Hargeysa iyo Muqdisho ka siman yihiin.
Maxaa kaa yaabiyey?
Xadhkaha in laga bedelo weyn, iyadoo lafteeda hoos la mariyo. Inkastoo arkaya magaalo ka mid ah, inkastoo xaafad ka mid aan arkayay oo xadhkaha dhulka la mariyay gebigeeda. Ma xasuusta xaafadda?
Xaafaddaas ma ku taala Muqdisho?
Muqdisho ku taala.
Oo waxa weeyaan Daarusalaam.
Daarusalaam, xaafadda dhulka gebigeeda la dhigay xadhkaha.
Aniga waxaan ka helay oo kale oo indhahaygu imika qabteen, qaybtan waa waddadii baabuurta loogu talagalay. Halkan kalena waxa weeyaan qaybtii ay dadku soconayeen. Meheradaha hortooda oo dhan waxa weeyaan qaybo loogu talagalay inay dadku socdaan. Marka waxaa kala qayb noqonaya ama laba kala noqonaya meeshii ay marayeen baabuurtu iyo meeshii ay dadku marayeen. Marka waxa weeyaan cajiib weeyaan. Sidoo kale meheradaha waxba isma hordhigayaan meheraduhu.
Bacihii iyo kaariyoomadii iyo wixii hore oli jiray ma jiraan.
Suuqyada qaar way jiraan, laakiin marka xaafadan oo kale meheradahan oo dhan wax hor yaala ma jiraan. Saa ugu qabo meheradaha, meheradahaasoo dhan iminka inaga xiga dhinaca midigta.
Taa waa kugu qabtee.
Okay, saxiixa. Meheradahaasoo dhan ma jiro waxyaabo hor yaala yaala, kaaranayaal iyo qaar dhar ka hor iibinaya ma jirto. Dhinacna waa waddadii, dhinacna waa meheradii, dhinacna waa meeshii ay dadku soconayeen. Ey, eygaasi waa wuxuu ku jiraa xaalad hurda. Tan oo dhan waxa weeyaan waa isku wada eegyihiin. Tan bayn marnaa, tan baa ka nimid marka hore. Marka jawi aad iyo aad u qurux badan baan ku qaadanaa magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dadka qurbaha jooga, waddankiina ku soo noqda, u soo dalxiisa. Insha Allah wuu kasii qurux badnaan doonaa sidan imika uu yahay. Iminkana Fijaan Cafe. Marka meheradan ayaanu insha Allah shaah ka cabi doonaa. Meheradan waxay saaran tahay waddada, marka wax kuraaso hor taala iminka ma jirto. Laakiin waxaa la yidhi maadaama idinku tihiin qawdhan.
Maya, maadaama gudaha inaan jeclaysan, Axmedow, sida baasha caadi gacanta nooleniyo, maadaama gudaha anagu aanan jeclaysan, aan jecel dee baasha saa wamad wariyahayn wariyo dadka saa hay baasha noo hayniyo, baasha noo hayniyo, saa noogu qabo baasha. Waxaan rabaa cameraman inuu saa igu haya, haa, sidaa baleg. Waxa weeyaan maadaama anagu aan gudaha aanan jeclaysan meherada oo aan bannaanka fadhiisano, jawiga quruxda badan qaadano, waxaan door bidnay in aan maxay halkan dhigano. Ina mariya insha Allah, inoo dhiga xaggan, fadhiisa xaggan, meelo noo dhig.
Maxaad haysaa walaal?
Cabitaan shaah.
Haye, shaah maxaa haysaa?
Somali tea.
Somali tea bes. Marka ma caano geel mise caano booro? Maxaa cabisa adiga?
Aniga caano booro, ani shaah caadi rabaa, ani marra wax kubishiina iyo Shaah caano booro caadi aan yiraahdi.
Oo. Waxa jecesha adiga markasta shaah caadiya iyo sharaab. Sharaabka mid baa igu qabsaday, yiri sharaabka waa kii kale.
Kii kale waa ugu yeernaa ayaga xitaa maraa dhaanaa.
Marka wuxuu yidhi cabitaan dhe, commentiga ku soo qoray. Marka saddex shaahna siinaysaa? Saddex shaah.
laba Shaah iyo mid cappuccino.
Oo laba shaah iyo mid cappuccino. Caawa jawigii wuu noo saxan yahay aad iyo aad. Maan filinayn in aan waddo sana qurux badan, alaab sana qurux badan. Magaalo kale markaad timaadid waxa weeyaan wax kasta inaad tijaabisid, meel qaaliya, meel jaban, wadda wax ku dhex cun, waddada dhex mar, cunto rakhiisa, cunto qaaliya, wax kasta magaalada laga isticmaalo, adiguna waa inaad isku daydid inaad isticmaashid. Yaa Ilaahay. Shaas sonkor buu leeyahay shaah. Marka waxa igu cusub waxa weeyaan tana waa sonkor saayida, waa sonkor dareere ah. Marka haddaad saayid doonaysid waa ku darsanaysaa. Sidoo kale shaaha waxaa la socdaa buskud yar baa la socdaa. Waxa weeyaan Adeeg wanaagsan weeyaan, maasha Allah. Sidoo kale biyo filter garaysan baa la socda. Qaar baa sharaab moodi doona malaha. Aad buu dhadhanka shaaha u wanaagsan yahay. Xawaash, geedo, yaa Ilaahay. Meelahan oo kale waxay ahayd in anoo iska jecla meelahan sidan u degan iyo jawigan aadka u qurux badan. Qofka magaaladii hore uu ka yimid ama meesha hore ku noolaan jiray, markuu meel ka duwan tago, inay wuxuu iloobayaa buuqii magaalada. Iyadoo magaalada buuq leh ayuu haddana problemadii haystay iyo mashquulkii iyo fikirkii iyo qofku maskaxdiisu waxay focus garaynaysaa keliya waxyaabaha newga, wadadan ku cusub, dhismayaashan, dadkan wejiyadooda, lahjadaha kala duwan, waxaasuu busy gelaya. Waa adiga ya tuko baalcad. Marka waqti qurux badan weeyaan. Maanta waxaan booqanaynay meelaha ama goobaha ugu qurux badan ee magaalada Muqdisho. Iminkana waxaan joognaa mid ka mid a moolasha ugu cusub, casriyeysan, Banaadir Mall. Marka dhowr dabaq uu ka kooban yahay. Marka moolkan gudihiisana insha Allah geli doonaa. Dadka doonaya inay sawirada galaan, shoppingka samaystaan, cuntooyinka fudfudud cunaan, kafeteriyada galaan, goobtan bay kusoo dalxiisaan. Marka jaranjaro electronic, maxaa la dhahaa, electric ayuu leeyahay, stairs. Marka waxa weeyaan waa mool casriya. Marka sidoo kale imika meherada waxaan ag taagana la dhahaa US Polo. Marka garamo shirkaddan waxa weeyaan shirkad caan ah, US Polo ayaa la dhahaa. Garamaan iyo dhar bay soo saaraan. Marka waa qayb ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Waxaa la aasaasay 1890 ayaa la aasaasay shirkaddan. Marka insha Allah meheradan baan indha-indhayn doonaa, gudaha u geli doonaa waxay hayaan. Haya bina. Meheradii ayaan gudaha hadda usoo galnay. Marka halkan garamaansi Cabdinaasir Jeclaaba ayaa yaala. Marka shirkaddii waa brand sama? Oh, US Polo. Marka garamaanta.
Your English is good, soo maa?
Kuwanoo kale imisaad siinaysaan, saaxib? Kuwanoo kale imisaad siinaysaan? 17. 17, 18. Way kala duwan yihiin kuwan.
Walba uu rabo waa helaa, soo maa?
Way kala duwan yihiin.
Kalar walba, kuwa kalar alba ku fiiraad, waxaasna wada kalaro.
Waxaas oo dhan.
Kalaraa waayey, macquul maaha. Magaalada badanaa kalaro waa ku yaryahay, moogta. Laba xabay ku siinayaan isku kalaraa magaalada, dadkii kula wataanoo waa isku egyihiin, moogta. Laakiin waa markii ugu horreysay, wallahi, kaftaniga ma haysiinayga ma waa markii ugu horreysay.
Meherada xagee ku taalaa?
Kalara intaan leeg.
Meeshan waa ayuu adeega yaalo, wax walba waa yaalaa.
Si fiican.
Inkastoo dhalinyarta, dadka waaweyn, dadka dee macnaha siyaasiyiinta, all macnaha Intaanay ka adeegtaan macnaha.
Halkanay ka adeegdaan. Waa gartay. Alaabta lagu gadana waa alaabo la hubo, soo maaha?
Lahu waa unique ee waaye macnaha.
Quality-geeda.
Quality leh waa macnaha.
Si fiican. Xagee laga wada keena marka, wadamadee?
Wallaahi all waa qaar le Turkiya ka wada keenaa.
Turkiya laga wada keenay.
Qaar le waxaan ka keenaa Dhankan iyo USA.
Waa gartay. Ah, USA, Maraykanka runta laga keenaa.
Ka wada keenaa almost macnaha. Waxaa ku leenahay wadan walba waxaa ku leenahay qeybaan ku leenahay macnaha.
Branch.
Branch aan ku leenahay, ma fahanti? Hadda Soomaali branchgan waa hadda dib aan u furnay, hore u furnay.
Waa gartay. Si fiican.
Dib aan u furnay, marka maasha Allah.
Hadda xaruntan goormay furantay? Xaruntan branchigan ah Xamar ah.
Ha.
Goormaa la furay?
Wallaahi 2 sano.
2 sanay furantaa? Two years.
Ah, 2 sano, yeah, 2 years, 2 years furanta, 2 years.
Okay, waa gartay. Dadka aad u jecel yihiin.
Dadka aad u jecel yihiin, dadka aad u jecel yihiin. Hadda waxaan rabnaaba inaan dib dadkii aan usoo celino, maadaama waqti yar xirneen, xoogaa yar, ma fahanti?
Soo Wax yar.
Marka dib hadda usoo comeback gareene.
Bravo.
Maadaama soo comeback, adeeg cusub le waa keenay, dalabyo cusub le waa keenay. Marka insha Allah kule on Dad quality le ugu imaa.
Quality lagu imaa dheh.
Meherad waxay ku taalaa macnaha dee aagan Zoobe, laamiraha Zoobe macnaha. Laamiraha Zoobe daa imaadidba Banaadir Mallka arkay. Banaadir Mall haddaa aragtid waa ku dhex jirtaaba almost, because marka irta soo gashid US Polo korka arkay macnaha. Aad iyo aad marka waa lagu soo dhaweynaa qof walbo, ma fahantay? Nin, naag, caruur, everything macnaha.
Gacmo furan.
Fahanta, gacmo furan, gacmo furan, soo dhawaada.
Aad waa mahadsan tahay.
Kaliya laab.
Baashu qaybo badan ay ka samaysan tahay.
Sax, qaybo badanna waa ka
Qaybo badan ay leedahay, lagu indho daraadaraayo.
Qaybo badan.
Cajiiba, weli funaanada aan aad ii soo jiitin, waxa funaanada qurux badan ayaa yaalo.
Funaanadahan, waa kala kalaro, waa qaarna waa gaduud.
Ah, guduud. May qofka kalar ma weynayo badan, ani kalarka shaki ka qabi jiray Soomaalida badan kalarada waa ku yar yihiin.
Kalarada ku yar yihiin, haa.
Wax yar ay haayaan, moogtahay, hal iyo laba. Hadda qaybtaan soo gaarno qaybee waa?
Hadda qaybtan waxa waa qaybta sisaamada iyo Iyo ilaaha kuma darnaade iyo suumanka.
Sisaamada. Si fiican.
Waa qaybaha waaye.
Suumankeeda ka war, awoodii quality-geeda ka war suumanka.
Suumanka walaa quality-good aad u fiican yahay.
Aad u
Waa wada maqaar, ma fahante? Kuwa badan la xiiseeya waa maqaarka, ma ogtahay, dadka mostly.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Sisaamadan waa fadhiyaan, soo maa?
Sisaamada way fadhiyaan.
Dhammaantood waa wada polo.
Ood wada boolo, waa boolo.
Boolo.
Boolo waa qaarna waa qaarna waa dhedheer yihiin, qaarna waa loo waa gagaaban.
Boolo dulmiya.
Kuwa dhaadheer oo kale imisa siisaan?
Walaahi kolba waxay ku xiran yihiin dee qofka dee price-ka, macnaha mid walba price-kiisa ku qoran macnaha. Hadda tusaale hadda kan camal waxaa ku qoran $5 ku qoran, $5 ku qoran, laakiin maxaa $5 waa $5 waxaa loo qoraa xitaa quality-giisa fiican.
$5. Quality-giisa.
Quality means waxaan ka wadnaa sisaama Mana furfurmaayo, mana shiiraayo macnaha.
Furfurmaayo.
Badanaa sisaamaka waa Shiir waa isdayseen, kan daxil shiir waa isdayseen macnaha.
Shir baa isdayseen markaad iibsato.
Bravo.
Qaybtan kale le waa qaybta dee
Dumarka abababa ka dareemaysa suwaalo yaalo alaabahooda.
Saraawiilaa yaalo, ilaa kuma darnaa shaatiyaa yaalo, ma fahantay? Dumarka shaati ma xirtaan, qofkii dhahale waa ka yah.
Iyagana waa qayb boola amay leeyihin.
Qayb boole leeyihiin dumarka. Saraawiil waa kuwaan, shaatiyaalo. Waa modeliska ugu dambeeya, macal kaba xitaa way jiraa, kabayaal way jiraan, waa haynaa kabayaal, ma fahantay? Noocyada kala duwan, ma fahantay?
Kabayaasha waa fadhiyaan ya.
Ay fadhiyaan aad iyo aad.
Wallahi waa fadhiyaan wallahi. Iyo Soomaalida ka waranayo siday u jecel yihiin waxyaabaha quality-ga leh iyo maadaama badanaa Soomaalida waxay ka caawdaan quality la'aanta iyo dharka maarkin one time-ka iyo Ka waran dadka jecel ma badan yihiin dadka quality-ga aad u jecel?
One time ka. Way badan yihiin hadda inay xoogaa Soomaalida waxa u qabtaa hadda inay macnaha dee soo fahmayaan because Anaga qof noo imaado wax naga gatay inuu qof kale soo wada le mooye, ma dhicin macnaha.
Soo fahmayaan Soo jilceen. Quality aad u jecel, aan dhowr jeer khasaari jira, moogtaa.
Aad iyo aad.
Anaad quality xooga saara.
Qaybtan waa qaybta carruurta, kids-ka waa carruurta leh qaybtan waaye. Qaybaha carruurta waaye, 2 jir, 3 jir, 4 jir, ilaa iyo macnaha dee 10 jir waa haynaa, ma fahante?
Si fiican.
Aad iyo aad carruurta waaye. Isla qaybtan waa ragga, waa haddana qaybta fashioniska waaye, faanadaha oo bilaa quality-ga iyo shaarka quality leh. Tusaale hadda faanadan camal, okay, faanadan camal waa kana. Waa faanad Aa, waana dhaxan, waana labis macnaha, waana labis macnaha.
Dhaxanta miyaa?
Waa kan dee funaanadan ku sheegay.
Aad iyo aad.
Tanaa garan u taqaani ninkan garan dhahan badanaa wax walba funaanada reer Somaliland waxay ugu yeeraan garan.
Dee garan anaga.
Hoos la gashtaa dhaanaa.
Garan hoos la gashto inta meeshaan kal kaga jeexa.
Iyagu wixii funaanada waa u garan.
Aad iyo aad.
Waxaa kale koleeto si fiican oo wada aragnay.
Isboolole waa kana.
Kids.
Sanadka la aasaasay.
1890.
Waree caadi maaha. Okay, qeybana waa dumarka fahmina. Dumarka alaabo yaroo jiljilico softi aad u shidan waa, wallaahi billahi waa kusoo baxayaan.
Guri joog.
Haddii xaaska qofka xaaskiisa u xiro.
Qofkii xaaskiisuna uu xiray iyo qofkii inuu macnaha dee caadi ku labsado macnaha.
Saaxiibadiisa.
Saaxiibadiisa macnaha way fahmayaan.
Kabahan ka war, kabahan ka war ayagana.
Kabahanna waa kuwa isku jiraan.
Maasha Allah.
Kuwana iibiyo.
Aad iyo aad.
Kawar wax dooqaya meeshan kabar.
Kuwana dooqayga.
Kuwan naftiisa. Kuwan xataa kabii lafii hore waa, laakiin shirkad waa iyadana cajiib ah.
Cajiib waa kuwan.
Jimska la xidhaa.
Maba lumaan.
Ma lumaanba.
moogtahay, Mana dhacaan.
Mana dhacaan, adiga inaa ka baxdi le mooye, kuwaan ma dhacaan.
Logodii baa halkan kaga taala.
Haa, loogada waa waray cajiib waa markay loogada aad u adag yahay.
Guriga waxaa kaga
Weligii arkaya kabaan waa jireen, ma fahmina.
Waa
Kaba caalamka lagu jecel yahay waana cajiib ah.
Kuwan way jiraan, kuwan cajiib.
Kuwan caadi kabaha nin weyn waa kuwan kaba nin weyn.
Waa polo.
Polo waa macnaha. Nambarka aragtid waa helay hadda kan waa 44 waaye.
Nimanka Maraykanka video adhe alaabay sameeyaan, alaabay caadi ahayn.
Maasha Allah.
Quality ku dhintaa Maraykanka lama tuso wax yar oo maaragtay soft eh, dhar yar oo jeexmaa iyo ma fahmina. Saaxiibkeeda noo haraa maleynaa managerka. Ay manager kusoo dhawo balniyo balhayniyo ka war balniyo inta muhiim saaxiib, inta saaxiibka noo sheegay inta muhiimka ah. Inta saxaya miya baasha dib u dhigaa leedahay miya? Waxaan joognaa moolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee ku yaala isgoyska Banaadir meel u dhow iyo Sobe. Runtii ismaanan dhehaynin in laga helayo branch magaalada Muqdisho ku yaalo oo shirkadda la yidhaahdo US Polo. Waa shirkad cajiiba badanaa ku ogaa Maraykanka. Ismaanan dhehaynin branch magaalada Muqdisho ay ku leedahay. Waa wax cajiib ila noqotay oo waxa waaye waxay haydaa Ku arkay funaanada cajiib oo kala duwan oo Maraykanka weliba laga isticmaalo, fantastic ah. Weliba ma dhaheedin color iga maqan ama color cagaar iyo jaala rabaa, ayu color helaysaa. Waa marmarsiyo dhan qadkaa ka saaraysaa. Wax color yaala aad ii soo jiitaan, aad ku faraha badan leh. US Polo waa shirkad cajiiba Maraykanka. Weliba Maraykanka wuxuu ku fiican yahay waa shirkad waxa waa waxaan quality ahayn ma sameeyaan. Dharka quality, alaabta quality, surweelada, maxay ahayd, kabaha Maraykanka aad ugu dambeeya ani.